Ciyaaray dee Cirana niyo Habar Yoonis macna Cirana idinkuna soo ciyaarsiiya walaal, haddaad aanida labadiina isku kalsoonayn, laakiin ha iskala saarsaarina, ha iskala saarsaarina.
War inaadan anigu Ciiro dadka ma kawdhe, anigu Ciiro dadka ma Faysal baaban watayba.
Kala saarsaarayaanba anigu waa wada yaabanay wey.
Inaadan anigu Faysal baan watayba.
Habar washii baa halkan qolka joogta, habar jecladii baa joogta. Dee Garxaj soo dad idinku isku mashquulsan sidaa is erinaysaan oo qolalkaa
War may sideedda
Dee maya, inaadan
isla
war aniga qolkayga dhegeyso, aniga qolkayga sideedda shiiku dhalay baa ayaan lagu kala saarsaaray, adna waxaad Garxaj faces kala saarsaaraysaa.
horta inaadan si xaqa noo dhex gala. War gumayso,
Joojiya waxaa.
waa sax,
inaadan gumayso
Dadka gumaysta wax la kala saarsaaraya meesha ma jiro inaadan.
waa Wax la kala saaraya.
Waa siyaasad, laakiin siyaasaddii ba waxay keensatay in la sheego qof waliba wuxuu qabtay eegada inaadan.
war heedhe, reerkan iyaga inaadan kala saarsaaraye, iyagana kala guray reerkan iyay dhegeyso.
Marka inagii baa moode inaadan waxa weeye siyaasaddii baan cadaynayna, siyaasaddii baa keensatay in gooni gooni loo kala fadhiistay inaadan.
Heedhe, inaadan Habar Yoonis cidna uma baahna, Ilaahay bay u baahan yihiin.
Eeg horta saa
Maaha
War inaadan ma hadlaa
inaad baasha horta u fahma inaadan markaa
siyaasad maahe, reerkii kale isku duulaye
Isaaqo ma hadlaa. Meesha ma waxaa laga wada hadlayaa siyaasad mise qabiil baa laga hadlayaa?
horta inaad
Taa iga su'aala.
maya, qabiil baa laga hadlayay inaadeer, annagaa kuu sheegnay qabiil baa laga hadlayay.
qabiil ma yaalo, laakiin qabiilkiina uu soo hosgelaya dee baashii buu ku jiraa soo ma
Haye, annagaa soo galnay meesha iyadoo qabiil laga hadlaayo oo Habar Yoonis lagu socdo.
May Habar Yoonis eeg, dhegeyso, eeg eeg nimanka Habar Yoonis,
Inaadeer haya,
Siyaasad baa walaa laga hadlaya markii hore, sisterey.
ninkaa Cira, ninkaa Ciray wataan, nimanka Habar Yoonis, nimanka Habar Yoonis Ciray wataan, si sharaf iyo gobonimo laha u hadlaano, ha idhahdaan waa niyo anagu siyaasadda dalka ninkaas waa nin yaro miskiina ee maba hadlo, waa nin qunyar socda, waa nin magaranaysa gobonimo leh, waa nin aamusan, waa qunyar socod Sheekh Shariif weeyaan, waa dalka isbedel, waa nin diblomaasiya ah, saa u isagana Ciro u iibgeeya, sidaa Cira, sidaa Faysal ay u iibgeynayaan nimanka ciida gale.
war annagu cidna ma wadan. Dee maye,
Waa sideniyo maxaa qaldan?
waar cidna iibgeyn mayna, Muuse waa idinka la ordaye xumaynta Ciraa Muuse ula ordaysaan.
Guumaystoo dhegeyso, guumaystoo dhegeyso. Kelmid baa halkan ka odhanaya walaa, muur yar wada gala.
Dee u codeeya Muuse inaadeer, meeshuu idin geeya arka, meeshuu idin geeya inaadeer.
Isaaqo, muur yar gala, soo fahanteen? Isaaqo, muur yar gala dee, maxaa khaldan?
Dee muud geli mayna inaadeer, nasiya annaga ilaa anta lahayn nasiyo dhex.
Naa waad gali markaad soo gashay gelniyo, maxaa khaldan dee
dadkan dee
Waar muudka
meesha ma
kala aamusiin inaadan adaa gumaysta qolka leh waa sidee dadka nidaam kala sameeya.
naamaa soo gelina, sugi labadaasaan la hadlaayey inaadeer siyaasadda Garxajis baa meesha.
dee imika waan ku siin doona hadalka anu laba kelmadood baan odhanaya, aniga raygayga ahaan sagal ahaan haddaan ahay sister, muur yar gala.
Waxaad muud ka galaadana gabadha wadanaya inaad muud ka gal gabadha inaad raxmada caawa hadalka haysta ku qaadana
Idhegeyso
War annagu wadani mayna Muuse
ku rafanaya.
niyow, sida niyow sida saxdii horta inaadeer, ninkan wadanka horta ninkan wadanka wax gashta unbaa wadanka iskale, ma fahamtay?
xaggaad noogu qasbaysaa wadani.
Ninka wadanka maanta af iyo adin kula taagnaanaya ee hor taagan ayaa maanta wadanka hogaamiya. Hal naag Samuroo Siciid aan ahay, ma fahamtay? Niyahow, aniga waxaa maanta is oran karaa nin wax wadi karaa waa Faysal Cali Waraabe, sida saxdii, ma fahamtay adeer? Ya maanta ninka wadanka qalqalaasa aan ku samaynayn, ninka wadanka intuu dariis u soo xidhay bariiska cad la cunaya, ninka wadanka garab taagan, ninka wadanka in adeer isagoo 120 jeer dhacay oo lagu leeyahay Faysal Cali waa kartoon, waa faaruq, ya aan damqanayn, suu daqmuq waay, muxuu wuxuu ridi waay, muxuu dagaalan waay, wadankiisa layuu u dhintay, loo dhintay buu ogyahay, hoos buu u fiirinayaa. Nin waxaan leeyahay Faysal Cali Waraabe arayaan Isaaqna haddaad kashaandhinaysa ay dhow wari ninka litaara saasaan kaga baxay, sister.
Waad mahadsantahay. Haddaba inaadeer anna in yar ii daaye, inaadeer in yar ii daaye, inaadeer in yar ii daaye.
Allah yaciza kaabaka fikirka qoryaa fikirka waa halka lagaala hadlayo faham baash u yarkaadi waan u daynayaa in yar isug, in yar in yar waan u daynaya, waan ka baxayaa bas, waan ka sii degayaa baan goya.
Waa u daaya inanta gabadhan u daaya, war gabadhan u daaya, inantan bay inantana u daaya. Dee Jamaal inanta u daa, ka xishood inanta inanta ka xishood, inanta u daysay inaad Jamaal ka yara aamus meel baa taagan adiga waa la Faysal waaba la duulinayaa, inanta maydaan ka aamusi karan. War nin sandalo dulqaadkiiba ku yaraaday ku shacaa.
Haa, waxa weeyaan inaadeer horta i dhegaysta. Horta reerka Ciidagalo la yidhaahdaa markii dalka la difaacayo loo dhimanayay boolis bay ahaayeen oo Hargeysay ay Hargeysay ku dhex raaxaysanayeen. Soo waxaad garatay maaha? Anigu weligay iyo Allahi wallahi inaan Garxajis kala soocin. Soo waxaad garatay maaha? Right nowna waxaan u sharaxnaa ninka la yidhaahdo Faysal, laakiin ayaga laftigooda qolalkooda Ciidagalo ma iminka baryahan oo dhan waxaan arkaya iyaga oo ma garanaysa ay Habar Yoonis uu ka sheekaynaya Habar Yoonis. Ninkan la yidhaahdo Cirana hadduu calaf ku leeyahay qofna kama qaadayo, hadduuse calaf ku lahayn heedhe dee cidi xoog kuma saarayso. Dalkana ninka u wanaagsan ayuunbaa la saaraya. Hadda xasarad ayaa waxaa u lahaydeen Muuseaanu ku soo celinaynaa. Muuse haddaa ku soo celisaan, Muuse qayb buu jaray waddanka. Soo waxaad garatay maaha? Inta hadhayna waa way go'ayaano, waa kuwaa Samaroona far iyo suul ku sii taagan. Soo waxaad garteen maaha? Ilma adeerayaal, idinkoon caadifadaysnayn oo caadifada idin qaadin oo nin walba qabiil iyo qabyaalad iyo balaayo iyo qurun aydan u yaacin, heedhe dalkiina qofka u dana isku raaca. Ummadda Ilaahay dalkooday u daneeyaane, nin uma daneeyaane. Ninka aniga Cirana dan iyo maraatoona igama laho maanta kursiga hadduu fuulo, waxa weeyaan dadka igama yaqaano. Ninka la yidhaahdo Faysalna waxa weeyaan dadka igama yaqaano, isagaa lafihiisa kursiga u koraya. Balse dalkiina iyo nabadiina aa ku naaloonaysiin. Intaasoo nin ayaa maanta naga dhintay oo waxa weeyaan boosaskoodii bannaan yihiin oo carruurtoodii agoon yihiin. Nin kale oo ma garanaysa ay haddana dagaal iyo dhibaato idin geliya.
Amase maxaa la yidhaahdaa in dalka horumarkiisa aan ka shaqaynaynin. Dadka nin midaynaya raadsada. Adeer, Samaroon u dhiibta haddaydaan iswadi karayno, idinku isqabyaaladaynaysaan. Samaroon u dhiibta, Samaroon hana wadaane. 8dii sannadooduu ninkaa Samaroon hayey, sharaf iyo cisi ayay dalku ku noolaayeen. Haye, wax meelaha laga yidhaahdaa wax qiimale maaha. Balse ilma adeerayaal Ciidagalow, waxaan idiin sheegayaa, heedhe, nimanka media ku jira 24/7 reer Sheekh Isxaaq kala guraya ee maxaa la yidhahdaa Somaliland jajabkeeda ka shaqaynaya, heedhe, soo qabta haddaa wax taraysaan. Nin Habar Yoonis oo halkaa intu soo fadhiisto Somaliland wax ka sheega lama arkine. Kow, lambar laba, horta military aad oo dalka waa lagu soo duulayay militariga aad oo
Inaa habar jecle ka waranta, habar jeclo mayna khayr kaga tegin wadanka, wadankoo duulaya oo wadadii dawga cadna dhamaatay.
waar Habar Jeclo, inaadeer Habar Jeclo, ninka la yidhaahdo Tiiraanyo markay yidhaahdeen reerkaa Dhulbahante ciidankaaga naga saara, waa kii ka soo saaray. Haye, waa kii ka soo saaray dhibaato iyo balaayo toona waxa kuri muu geysanin. Soo waxaad gartay maaha? Ninkan imika aad ku dhadhabaysaana Ciro xumayntiisa ku xume Ciro ayaa u leedihiin ninkan aanu soo saarayna. Dee haddaad soo saartaan inta hadhayna wuu isku dhamayn doonaa ee soo saara. Maxaa naga galay annaga? We don't care. Waxa weeyaan adeer dantiisa
Oo Faysal walaal, oo ka Faysal
Arnaader muud gala,
Ka bax
maanu xaq u lahayn, Faysal maanu xaq u lahayn, dee Faysal maanu xaq u lahayn
war muud gala, muud gala.
anigu ma diidan
walaal madaxweyne noqon.
ka bax ka bax ukaadi ukaadi, anaa fahansan, ukaadi
inaadan anigu Faysal ma diidanin. Dadka Faysal
Maya
in yar kaadi.
inaadeer u ololeeya ayaan ka mid ah.
walaal, dhegeyso walaal, dhegeyso walaal, horta dhegeyso. Inataa anaa u caqliya, inataa sharafta ee karaamada leh. Annagu walaal Ciro maanaa diidanayn. Ciro waa waagaa baryaaya, waa wadan.
War maha qabiil baa ka socota inaadeer, maxaa Ciro keenay?
Dee naga aamus haa, ilag waad hadashee, naga aamusan ku jawaabnin adeer, ilag waadna eedeysaye, waa ku sidee Xalimo?
Waar Ciro qabiil maaha de, waa shaksi. Soo wax gartay maaha? Laakiin reerka Habar Yoonis la yidhaha, Habar Yoonis, Habar Yoonis kala bax.
Eeg eeg, horta dee ma eeg eeg, war dumarku abti, dumarku waa xiijis moogti, hadalka kaama sugayaan, waanay ku eedeynayaan.
Waar xiis maaha, waanu kaa aamusnay waxaad ku hadlayso adaa naga soo dhex galay ku hadla imika.
Eeg, inaan ma inaan waxaad nagu tiri imika hadalkaadna tiri fahan, waxaad tiri waxaad ku Faysal Cali Waraabe waxaad ka horgeynaysaan, aad Faysal waxaad ku duulinaysaa wax kale maaha, inaad Ciro aad yani aakhiro ugu dirtaan ayaad Faysal ku duulinaysaa. Kuma duulinaa nooca dabe. Faysal waxaan ku duulinaa walaashayay maalintii qaranku ku adag tahay. Ninkaas waa ninkii laa war Muuse Biixi Cabdi doorasho waa qaba doonaaye, muqmada ciidanka u geeya halaagii Siyaad Barayna soo weeraray. Eeg, dadkii buu iska gaday. Okay, waxa uu sameeyey daan kuu dhamaysi, wuxuu sameeyey maalintii ciidanku soo jabay intuu dirayska isku taagay ayuu oog ka xaadiray, ay ciidankina abtii salaan kusoo dhaweeyey digtoonow sida madaxtooyada.
Okay, su'aal baan
Ciidankii buu dhiirigeliyay, aad bay u farxad geliyey. Maanta ciidanku aad bay u jecel macal. Dee walaal dhegeyso, walaal nin aamusan oo walaal aan hadlayn xaggeen geeyay? Allah kugu dhaariyey, walaal siyaasi keen.
okay, su'aal.
Haa, Ilaahay khayr ha ku siiye.
Okay, listen, listen, listen. Ninka la yidhaha gumaystaan la hadlayaa, idhagayso. Sandaladayadu heedhe way hadashay. Sandaladayadii Ciidagale reer Shaqsaxaaq oo dhan bay sandalad u tahay. Way hadleen, waxay yidhahdeen ciidamada waan garab taaganahay. Waxay yidhaahdeen maxaa la yidhahdaa xoog iyo hiil iyo hooba waan la garab taaganay. Wax ciidana ma idin keeneen Habar Jecloy? Ma idin keeneen wax ciidana iyo wax saanada ma idin keeneen?
Laakiin dalka kii jeegaanta haba noo keeninba walaal, annagu kii jeegaanta isku hayn baa noo keenin, wax kale iska daayo.
Okay, maya, waa ninkii hadlay. Waraa ninka kaa aamusay ee kuyidhi waxba kuuma keenayo iyo ninka ku yidhi waan ku garab taagan, waan ku keenay, been kugula garab taagan, waayo dee teeba.
Okay, gal hadda.
Na anigu naa inaan ima baahnin, anigu hay garab istaaginaba, saacadda laga bilaabo iska wada joogaba,
Waar waaye, bal muud geli haddaba niyo.
Waar wax ku garab
Aan
wixii yimaadun baan arki.
taagani ma jiro.
idhageyso,
Kii Habar Awal baan ku garab taagnayn oo kii Ciidagalaan ku garab taagnayn oo wuxuu faag weeyaan.
idhageyso haddaba in adeer, idhageyso in adeer horta muud gal haddaba, waa dhamaystaan malaynaya in adeer horta muud yar galin yar in yar kaadi, ha
Walaal dee aniga dawacanahay, inaan dawacanahay, nin dawacaabanahay, dawacadana cid waa fahansanahay, gadaal baa kala socdaa waxaasoo dhan, gadaal baa kala socdaa in adeero, gadaal baa kala socdaa.
in yar isug eeg. Ah, gumaysta, in yar isug walaal,
Waxaan afka un ka leh waa fahansanahay. Markaan fahmo inaan dadka dad soo socda ahayn oo aanan daacad ka ahayn inay ii yimaadaan, handbrake aan u jiidaya, taan la ciyaaro madaxaa isku gelinayaa, loo kaabtana waan siinaya.
idhageyso, waa sax.
Wallaahi oo bila anaa dawacaa siyaasadda baan afarta ku wareejiya.
In yar ikaada daba gumaysta, adoo raaliya. Okay, in yar baan rabaa inaan ku darsadanayo. Horta eeg, markaan eedagalaan Faysal horta ma wato, runtaan kuu sheegaya, laakiin meesha waxaa taala siyaasad. Waxaan kuu sheegayaa Faysal saddex doorasho mise afar galay, afartiiba dhulkuu dabada loogu dhuftay. Maanta waxaan u sheegayaa Isaaq, runtaan idiin sheegaya maanta dabaan waxba idinka qarin maayo, ama igu nooca ama igu jeclaada. Faysal Cali Waraabe intaasoo jeer buu dhacay. Reasonku u dhacay waxa weeye uu dhulka u galay inaadeer Ciidagale iyo Habaryoon ayaa markay kulmaanba oo Ciidagale u tagaan ku dhaha inaadeer heer maanta codkana siiya, innagaa maanta isku mid ah.
May, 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 way la yaacaan, meel kale codkeeda gooyaan. Markii u dambeeyey madaxweynihii Samroone sharafta, muxuu ahaa, Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeya, codkii u dambeeyena kaasay ugu shubeen, la yaaceen. Marka inuu divide by two noqdo, laba ku dhufo, dhexda ku dhufo. Annagu Ciidagala marka nahay waanu fahanka inta ugu fara badan dhabarkay naga jabiyaan annaga marka xagga siyaasadda noqoto, runta marka laga hadlo. Okay, Ciray maanta duulinayaan. Annaga waxaan ballan ku qaaday hadduu Cira, hadduu Faysal soo bixi waayo, anigu anigu inaanu Faysal horta labaanu kala maanta laba murashax baan kala wadana. Codkaygu waa dhexdun, waa divide by two weli sidii unba ilaa iyo maalintii Somaliland dhisay ilaa maanta weli codki waa laba un. Marna Ciraa yimi, markii horena Cira mu hayna, Faysal oo qurahayd codka way naga leexinayeen, meel kale ku shubayeen. Colaadaa waan u haynaa meesha, runta markaan kuu sheegaanu inta noo yimaadeen codna may siin baan kudhi. Weligood inta noo yimaadeen codna may siin. Eeg, waa siyaasad, laakiin waan u hayaa dee. Maanta Ciray wataan. Haddaba waxaan ogahay inaanay labada midna soo baxayn. Anigu waxaan hubaa inuu meesha ku soo noqonayo Muuse Bixi. Runta markaa laga hadlo, eg, Ciro keligii isma soo saari karo, Faysalna keligii isma soo. Waxay danta lagu kalifaysaa markaa annagoo sidaa u kala jaban inaan dhahno anigo dalka yaa u dana, Muusa u dana. Anu waxaad haysaan mise haysaan 500,000 ninka oo ayaa Ciidagalaa ku rida. Tawakal cala Allah inaan dhaho, Ilaahay baan tala saaranay, war Muuse waddanka xore. Eeg, sheekada way kala jabantay. Anu ma garanayo dee marka Garxaaj siduu soo bixi doono. Garxaaj imaka siduu usoo bixi doono horta ima muuqata imaka, runta marka isku sheegnayn maadereero, ma garateen? Marka horta siyaasadda weligeedba xifaaltagaasi wuu naga dhexeeyey. Maantana Ciray rabaa inay gadaan, Cirana maanta ma soconayo. Waa odaygaa yaray hurda ee gebigiisa khuurinaya, ee khuurada ku jira, ee nafsoom, ee warqadda aan akhriyi karin, xitaa gariiraya markuu warqadda eegaya, xitaa wax ku qoran xitaa ma garanayo, saas uu gariiraya markuu warqadda akhriyayo. Eegada kaasay wataan labada Faysal baba la yar qaato in yar yar ajaclahoo wadanka usoo yara jeesto, yidhi muxuu ahaa cadowgeenu ha jabo, argagixisadaha la iska celiyo, niyo hubka ha la qaato. Eegada kaasaaba in yar yar dhaamo oo bal dhiig ku yar jiraaba ma gar. Marka inaadan taasi waa taa horta. Ta labaadee kale, magacan Yusra Hartaalku ka yimi baan doonaya idiin sheego. Inkastoo magacaan wada sidano, majority 90% iyagaa inta badan lacag siiyey oo la yidhi u hadla, muxuu ahaa, huwanta u hadla oo social media uga cabaada. Waxaa cabaaday loo soo arki maysid kan Mawlid laga Faransiiska jooga. U fiirso, waa oori Harti weeye, waa la qabaa gebigiisaba, waa la qabaa. Waa nin Habri Yunisaan malaynaya, ha, waa la qabaa gebigiisaba. Waa wuxuu hadlaa, wax kale kama hadlo.
Waar waa Ciidagale Waaryahoy, waa Ciidagale nimanka qaylinaya.
Waa la soo siiyey, laakiin waxa ka dhex hadlaya dee Habar Yunis baa ka dhex hadlaysa. Marka runta isku sheegno, xagga lacag baa la soo siiyey.
Waar Habar Yunis baad ku Habar Yunis baad ku qafiiftay, waa Ciidagale nimanka
Sida saxda
Waxay sheegeen wareere waree Sheekh Saxaaqan way waalayihiin, madaxay ku socdaa moogta reer Sheekh Saxaaqan. War magacan anaa meeleeyey.
Maya, inaad aan ku dhameeyo.
Magaca wanigii meeleeye maaha, magaca wanigii meeleeyey reer ha kula galgalina. Waxa weeyaan nimanka huwanta ee Habar Jeclo leh, ee Habar Awo leh, ee Samafale ka mid yahay, Samafalaa ka mid ah waa Cabdirasaaq Teera, Bakayle, Jarmali, Boqor Buur Madow, Xirsi Xaaji Cali, Caddo Gude, Cabdimaalik Muuse Coldo. Anigu waxaasaa Yusra Harti u aqaana, anigu reer uma aqaano.
Okay.
Eeg.
Ka fogaada, ka fogaada haddaba. Waar bal Jamaal awluudka galaynaada War waan salaamaya duriyada dhammaanteed.
Aan ku dhameeyo. Waan ka baxaya, khalaas, waan ka baxaya.
Inta hoosta joogta Somaliland.
One minute.
Ha dhame.
Waan ka baxaya. Waa idinka sii degaya, one minute.
In yar, in yar, in yar, wax yar baan hadlayaa.
Waa idinka sii degaya. Marka inaadan Waa idinka degayaa, maya, waa idinka degaya, khalaas, waa sii baxaya, one minute bas, okay.
Way dhamays.
Waar nimanka Ciidagale qabqaban fidiyaaniyo.
Inaadan markaa dalkan inaadeero inaadeer inantaasi waxay ka dhawaajisay Ciidagalow halkeed ku dhimateen, dadka u badan ee ku dhintay bay tiri, muxuu ahaa, ee shiida waxay u badnaayeen bay tiri Habar Yonis. Okay, inaadeer ciidanka qaranka cid waliba way ku jirtay, Habar Jecla u badnayd waa ku jiray, Samaro inta kaga dhimatay xitaa imanka tiradooda lama sheegin lahaa, waa malaayiin baa ku dhimatay meesha dagaalka intii lagu jiray cid waliba way ku dhimatay.
Waa la ogyahay, laakiin Ciidagale kuma Kuma jiro, waa
Marka adiga iguma sheegan kartid markaad Habar Yonis tahay. Anigu dalkaan difaaca, dalka haddaad difaacayso Ii kaadi.
Gabadha iska eega Samaroon. Waryaada, ka fogaada, ka fogaada.
Ii kaadi.
Samaroon annaga ka hadlayna.
Ii kaadi.
Annagu Ilaahay naga dhigay. Waa bal naga aamusay Jamaalow.
Dhegeyso, ii Waar muud galda waan kaaga baxaya.
Buukana ka tag.
Muud galda waan kaaga baxaya, horta dhegeyso. Waan kaaga baxaya.
Kala aamusa, hadalkaasi siino,
Marka dee hay anaa watay, inaadeer, waan ka baxaya dee.
Caadi iska dhiga war.
Hadalka anigaa watay iyo
Wareere dadka malaa saliidda madaxday marsadaan, dadka saliidda madaxa saliid madaxay marsadaanoo.
Way soo gelayaan. Ma hadlayaan.
Waxaan kuri saasay u qaylinaya, saasay u karbanaya. War meesha waa doodun de, doodun weeyaan, waa la iska sugaa.
Doodun weeyaan, maxaa idin gubaya?
Siira waafiyaadna u qaado.
Halkaa inaad dhegeyso.
Eeg, ma doonaysaa dooda?
Inaad marka ciidanka qaranka-
Ma fahantay? Dooda waxaa la idhahdaa qofka waa markaa u daysa ama si wanaagsan waafiya ayaad uga dhergeysaa. Waana soo dhigay, waynu qofku idhahdaa 4 minute qof kastaa waynu qabsadaa 4 minute oo keliya. Labadaas adigu imika soo dhamayso.
Waar wax ka yar baa One minute baan
Adigu imika halkaaga minute soo gabagabay horta.
Okay, 3 second, 1 minute mahaba, waa 3 second. Okay, In adeero markaa ciidanka qaranka waa lagu wada jiray, cid walbana way lahayd, waana lagu wada dhintay, waana lagu dhaawacmay, dalkooda iyo dadkooda difaacayeen iyo diintooda sharaf iyo karaamayna ku leeyihin, cid kastina way leedahay, cid calaacalaysaana ma jirto. Tahay si gaara adigu farta isugu godin dadka reer Somaliland, waxma dheerid, dadkaad la siman tahay. Adigu meel gaar ha iska dhigin oo kolba intaad meeg qaadato kolba muxuu ahaa qaadan eg isdeji, ummadaad la mid tahay. Saldanadii baan anagu naga xishood. Waxa anagu aan kuu sheegno danta waxaa ku jirta Somaliland iyo danta Isaaq baa ku jirta iyo danta Samaroon iyo dadka meesha Somaliland waa dowlad baa ku jirta. Wanaagga Somaliland baanu ka talinaa mar weligiina waanu ka talin doonaa. Meel ay Somaliland ku jabaysana Ilaahayba nama joojiya dana ciidagalana waana ka baxayn madeer ku socda.
Waar dagaalka galaniyo dagaalka gala.
Maasha
War bal iga kale inaad iga gal gabadhaay, aad baan kuu salaamaya adig iyo dhammaan Somalilanderka.
Ka hadlaya waa kii, ka hadlaya waa kii.
War waa xidiga, war waa xidiga qaranka, aad baan u salaamayaa dhammaan.
War shaashada inoo qaraaca, share gareeya, share gareeya. Qof kasta 30 qof ha gaadhsiiyo oo shaashada qaraaca.
Waar qolka sheergareeya way haa qolka sheer
Maanta rag baa iseelay, rag maanta Somaliland baa runta isku sheegaysaa.
weliba iminkaan macaanaynaya, waan macaanaynayaa, weliba waan suugaynayaa oo niyo halkaan ka qaato.
Ku soco.
Anigu waxaan nin Samaro Siciida niyaho waxaa la yidhi ay cunaysa waraabeeska micaysa Soomaalida ku maamaha. Maanta nimankii reer Sheekh Isaaq sideedoodiiba maaragtay sidaasay isku cunayaan. Waxaad moodaa shimbiro loo dhigay hadhow, nyalam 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 nyalam, wax alliya waxay ka hadlayaan ma jirto. Garxaajiskii isku duubnaana waa ka Ciidagala xaggaa weri. War waxaan anigu niyo idiin sheegayaa, soo alamiiteeya, weligiin maydaan talin jirin. Waxaan idin leeyahay waryaada, waxaan idin leeyahay inta aa maaragtay cadowbaad iminka waxaan idiin dhiibnay muddada waa iska yarta, siyaasaddii waad ku fashilanteen. Ninkii Siiraanyan ka hadlayaa niyo nimanka Habar Jeclo iyaguna sixir barar bay maar koobkii shaaha 300 shilin ahaan jiray Hargeysa mar keliya 1500 ku bood. Waa sixir bararka Habar Jeclo iyo kulaylkay noola timid. Abaaraa dhacay, roobabkii baa di'i waayey. War waxaan ku uri waan yaabnay. Haddana maaragtay nimanka Habara walbaan u dhiibnay.
Halo, halo.
Qabyaaladii baa boqol iyo annaga aanu balaanaga kala muudka qabyaaladii baa 90% tagtay.
Aryaha, aryaha.
Iminka nimanka waar bal dee aamu inaad erawan ku soo dhigaynaa. Markaa in adeerayaal waad ku guuldaraysateen xagga siyaasadda, idinku soo kala baxa, soo alamiiteeya
Waaya, kaa sixir bararka meesha ka saaraya wuu ku waxa ilaahay keenay.
haa soo alamiiteeya, rugcadaagii soo rogaal celi. In adeerayaal waa laydiin talinaya. Haddaad tashan weydeen, haddaad midoob weydeen, cadow baa dhinacaa inagaga jira, gobolaa maqan. Markaasaa doorasho doorasho, wallaahi bilaahi baanay dhacay.
Ninkaa inay ogeya ka tahay ninkaa.
Haa, wallaahi bilaahi baanay dhacay.
Waa hogaamiyaha waa muudgal.
Wadhagayso gobollo maqan idhagayso haa, ha igu soo dhexgelina de mayinkaa idin gaadhay, annagu idinma caayayno.
Waraa ka soo dhexgeli, ha ka soo dhexgeli muudgal. Qofka hadalkiisa waa lagu qofkii qof ka soo dhex galaa anigu waa dejinaya, waa dejinaya wallahi. Qofkii qofka ka soo dhex galaa hadalkana waa in wada siinayaa.
Haa, meel
Iska suga, 4 minute baa qabtay ninkan, 40 minute ha dhamaysto.
sax
Keep going.
waa sax, waa sax. War waad mahadsantahay niyow nirgeed. Waxaan ku leeyahay gobol baa maqan, gobolkaa Sool niyow annagu waxaan idiin dhiibnay dad iyo dal buuxa, ma garateen? Idinkiibaa intaad weliba dayaceen oo weliba dad iyo dunyaba iyo dalbay naga maqan yahay ayaad haddana halkaa reerreer isku haysataan. War adeer, annagu waan idinla xisaabtamayna oo waxaa maaragtay qarankan maskax maal iyo waxaa nagaga baxday adeer, annagaa nabnabnay, wax maba jirinba, waxan miyadaa jirta qarankii aan nabnabnay halkaad ka rideen waad arkaysaan. Halkii aad iscanaanan lahaydeen oo aad maaragtay gobolladii aad si aad u keentaan oo reerka reer Sheekh Samaroon aad uga garbaxdaan aad keeni lahaydeen ood odhan lahaydeen Ilaahayow na astur, war ilmaadeerayaal noo ceeb qari aad odhan lahaydeen baad idinka soconaysaan kan kalaa sidana tan kalaa maxaya kii kalaa maxaya. War annagu idinma kala naqan, annaga sideedii noo mid baad noo tihin, waad noo simantiin. Ilmaadeerayaalo cadow baa idinku jira, waan idinkula dhimanaynaa. Maanta odhan maysaan cadow nimankaasi way maaragtay Samaro naguma jiraa taagantihiin, awdalaan buu duuliyaaba taagantihiin. War ilmaadeer, siyaasaddii waad ku fashilantay. Waxaan leenahay ilmaadeer, annagu baashan dee Adal Ambayr baan u soo hayn, 800 oo sano ka hor baanu ka soo talin jirnay. Dhulkan waad noogu timaateen. Talada idinku ma taqaanaan, jabhadeyntaad ku fiicantihiin. Dowlad sidaa maaragtay loogu jabhadeeyo baad ku fiican tihiin. Inaad duurka lagu jiro duurkii baad galaysaan, taana iminka ma rabno. Qaranka yaree nabnabna waa soo ceshanaynaa, annagaana ka daba tegi. Doorasho dhacaysana ma jirto, nimankaana annaga maaragtay noo.